Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin Soomaali Maxamed. Waan rajeynayaa inaad nabad qabtaan. Marka hore waxaan doonayaa inaan wax yaroo update ka siiyo fatahaadii oo Beledweyne, maadaama dad ehela oo asxaaba oo mutadawiciina ay dadka masaakiinta ah xoogaa yaroo gargaar ay soo mariyeen. Shalay ma ahane doraad sidaan idla wadaagay waxyaabihii u horreeya oo iisoo dirteen aan gudbiyey, waxay eeday in shalay la qaybiyo. Nasiib darro shalay waxaa dhacday arrintii madaxweynaha gobolka tegey, wakhtiyaa loo waayey maadaama meeshii wax lagu qaybi lahaa madaxweynuhu booqanayay ciidamo iyo howlihii iyo wixii wax ka dhiga culays. Sidaa darteed shalay noomaysan suuro gelin inaan qaybino oo dhalinyarta Hiil Deegaan ay qaybiyaan kaalmadii ugu horreyso oon gaarsiiyey meesha. Labo, maanta ayaa la rabay in la qaybiyo mar labaad. Nasiib darro haddana maanta way dhici diiday oo meeshii la marayo buundadii kiliga oo Beledweyne oo cagaf iyo lagu marayey gaariga Amison way suuroobi wayse maanta in la maro. Alaabtii shalay Ceel Jaallaa la geeyey, Ceel Jaallay jirtaa, ma aysa suuro gelin maanta in la qaybiyo. Guddoomiyaha Hiil Deegaan yarkaan idiin soo qoray magaciisa oo Yaasir saaka waa dabaashay, taleefonkiisi wuxuu ugu dhexdhacay biyihii, Ceel Jaallow tegey, ma uusan qaybin. Amar guddoomiyaha gobolka ku soo baxay oo la sheegay oo dad kale oo dadka Ceel Jaalla aad uga baahi badan ayaa jiro. Berita ayaa insha Allahu tacaala la qaybi doonaa gargaarka ay soo dhiibteen. Lacag kale oo $1000 gadaal laga soo gaartayna maantaan diri rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaa horta ogaada, dadkii ehelka ahaay oo wax soo dhiibay intaa ogaada. Gargaarkii waxaan hore u dhiibay iyo waxaan maanta dirayo dhammaantood beritaa la qaybi doonaa insha Allahu tacaala. Intaas waxaan rabaa inaad bixisaan oo aad ogaataan inaad waxaad ii dhiibteen insha Allahu tacaala ay saas yihiin. Beritana la qaybi doono, feedbackana beri heli doontaan. Intaas waxa waaye in hordhac iyo dadkii wax bixiyey iyo kuwa wax bixi doono insha Allahu tacaala. Intaas waa update-ka. Qodobka labaad oo rabo inaan ka hadlaa wuxuu ahaay saakay waxaa soo noqda cayaartooydii sawirro social media ku socda oo dhallinyartii cayaartooyda ahda gobol dalka usoo halgamay oo 40 sano kadib guulka taariikhiga keenay. Saakay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne, madaxda kale oo dowladda iyo ku-xigeenkiisa iyo duqa Muqdisho iyo wasiirro badan ay airportka uga hortageen. Dad badan oo sawirro badan oo qaldanaa lasoo qaaday maantay oo dhallinyartii in magaalada lagu sii deeye ah, dhallinyartii in magaalada lagu sii deeyey. Arrintaas wasaaradda cayaaraha shaqadeedii way gabtay, waana ka xumahay. Dad soo halgamay oo dalkan magac u soo hooyey oo guul keenay oo dhallinyaro ah, mustaqbal ah, 17 jiryaal ah, dadkii beri gobol waddanku dheeli lahay ah, inta saakay airportka looga hortegay, qarash la galay ilaa hadduu ku waxa madaxay meeshaas tagtay ayagoona meel lagu simin oona meel wanaagsan la geyn, la yidhi guryihiina kala aada, oo ayagoo rafaadsan waddooyinka Muqdisho lagu soo sawiraahay. Waxay ceeb ku tahay, fadeexad ku tahay oo ay arrin xun ku tahay wasaaradda cayaaraha. Kolleybana wasaaraddaas waxaan u malaynaya oo rajaynayaa in lagula xisaabtamo waxay kula kacday cayaartooydaas. Durba waxaan arkaa marka dad badan oo mucaarad ahoo guddoomiyihii gobolka lugaha ku dhegey, guddoomiyihii gobolka lugaha ku dhegey. Guddoomiye gobol maxaa cayaartooydan ka quseeyo? Wasaaraday leeyihiin, wasiir dhamay leeyihiin. Gobolka waddanka meel kale wasaaraddu maba ka shaqayson Xamar ahayn, ilaa iyo Burundi ay wasiiradu tagtay. Saaka inay la socotay inay ka soo hormartay ma kala kasi karo. Shaqada wasaaradda isboortigaa iska laheeday. Hadday waxa laabaan wasaaradda isboortigaa halaysay. Guddoomiye gobol meesha soo ma geli karo, guddoomiye gobol meesha ma soo geli karo, shaqana maba kuleba. Marka wasaaradda isboortiska ayaa arrintaas mas'uul ka ah, waanan ku cambaaraynaynaa in dhallinyartii soo halgantay oo magacay sharafta keentay sidaas maantay magaalada Xamar Lagu dhex bahdilo ayagoo rafaadsan oona xataa la dhihino nasta. Wixii shacabka Soomaaliya idinku talagaloon abaalmarinaha waa helaysiin, wixii dowladda idinku tala gasho abaalmarina waad helaysiin. Meeshaan dega, nasta, waa daalantiin, caawiya hameen dambe birita nasta. Dowladda howlo kalaa ku furan, fatahaadaa ku furan, mashruuc badanaa jiro, bal nasta intii la dhihi lahay. Ciyaalkiioo kabahoodii qabood mid walba indhaha taagan yihiinoo ayaga dhan boor iyo dhiiqo iyo ku dhex jiro ina loo sawiro waxay noo tahay wejigabaxay noo tahay. Aadaan ugu xunnahay. Waxayna samaynaysaa dadku inay niyada ka dhintaan oo raggaas guusha keenay oo magaca keenay ay ka dhintaan, niyada ka dhintaan, oo dalkan qof walba uu yidhaha war waxba raba ma lehane ka danayso. Ya dalkan wax raba ma leh ka danayso inuu qof walba ku fikiro ayay samaynaysaa. Dhallinyartaas dhiirigelintay lahayn ma aysan helin, tay dowladda ka lahayn ma aysan helin, shacabkii tay ahayd ma aysan helin. Waan ka xumahay, aad ayaan ugu cululdaaranayaa, waana ku cambaaranaya ciddii hawshaas lahayd oo gabtay. Dadkii madax waxaa tegey ra'iisul wasaaraha, waxaa tegey wasiiro, waxaa tegey dad badanoo madaxa eerboorka tegee. Xaggee uga tageen dadkan dhallinyarta? Intaa looga tegay horta eerboorka waa loogu tegey oo waa lagu soo dhoweeyey, inta la geeye looga kala tegey. Xaytaa dadka bajaajdu qaadayan. Farsamo xumo hadday u dhacday, hadday talagol ku dhacday, waa wax qaranka ceeb ku ah, waa wax qaranka foolxumo ku ah, waa wax wasaaradda sboortiska foolxumo ku ah. Waana inay heshaa accountability in la helo oo qofkii mas'uuliyaddaas lahay oo foolxumadaas ka wakiilka ahay in la helo weeyaan, in la helo oo dowladda dadkay arrintaas ka mas'uulka ahay ugu yaraan waa inay dadkaasu lagu ciqaabo xilkooday ku waayaan. Waa siday la tahay guddoomiyaha gobolka in lagu dhego oo weliba dad dowladda taageersan oo cadcad ay si qalqalloocan ugu dhegaan oo yidhaahdeen guddoomiyaha gobolkaa ka mas'uula arrintaas. Wasaaradda shaqada laha ku shaqale ha la dhaliilo. Wasiirku dowladda u shaqeeyaa, guddoomiyihina dowladda u shaqeeyaa, dowladday ka wada tirsan yihiin. Yah, dowladda ayay ka wada tirsan yihiin. Garan maayo marka waxa nin wasiirin aan u taageero, nin guddoomiye gobolka dowladda u shaqeeyana aan ku dhaliilo, maba jiri karta meeshaan. Yah, maba jiri kartaba. Dowladdu waa dowlad. Haddii qalad dhacay, qofkii ku shaqada lahaayo shaqadaas loo xil saaray ayaa iska leh. Khayre hadda ra'iisul wasaaraha qaladkuu sameeyo, hadda madaxweynaha looma qabsan karo, madaxweynaha looma qabsan karayo. Arrintaasna waxaan rajaynayaa inay sidaa loo wajaho oo dadka oo guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow eedaynayo ay marka hore ka fikiraan waxa warka ay sheegaan ka imaan karo. Khayr baan idiin rajaynayaa.